Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadka Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Microsoft Excel-ka aan ku baranay data analysis. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa advanced filter. Advanced filterka intaan gudagalin, waxaan rabnaa si ogaana saddexa u qaybinayna: source data, criteria iyo paste data. Okay, criteria waxa waaye halka aran iyo wax noogu raadiyo. Waxa la raadinaya tusaale ahaan Kismaayo waaye. Source datadana laga raadin doonaa meesha paste lagu dhahay. Sidaas option waa in la fahanaa muhiimadda. Okay, markasta aa inaad advanced filter aad isticmaasho aad rabtid, meel kamid ah click ku siinaya. Ma u baahnid Control Shift L inaad dhahdid oo macnaha filter soo saartid. Waxaad tagi doontaa data, waxaad sii tagi doontaa halkan qorada advanced filter. Advanced filter markaad tagtid, waxaa lagu dhihi doonaa action inta kusoo muuqanayo boxkan. Waxaa halkan ku yaal filter list. Waxaa kuu select garaysan source datada inaa kuu select garaysan. Waxaa rabnaa criteria. Criteria marka maxay noqon doontaa? Criteria waxay noqonaysaa regionka iyo magaalada. Tusaale ahaan region field waaye, magaaladana data waa Kismaayo data waa. Okay, marka inta select gareeyo, halkaana doorana. Marka optionka saddexaad, paste to another location, meel kale ku paste garee waa. Tusaale ahaan marka meel kale inaan ku paste gareeyo hadaa rabo, inta waa tiri doonaa, halkan meel kamid ah tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa okay. Hadda magaalada Kismaayo marka criteria ahaan la datada hadda ama source datadan halkan noogu muuqato way koobantaa. Marka qaar waxay noqon kartaa kumanaan kun oo data ah. Markaas waxaa u raadin kartaa habkan oo filterkan advancedka ah. Waxaa lagu soo saari doonaa magaalada Kismaayo productyada la iibiyey, nameska oo saleska iibiyey, total saleska, cost of goodska, intaasaa lagu soo saari doonaa macnaha magaalada Kismaayo. Haddii magaalada aa bedelo, tusaale ahaan aa ku qoro magaalo kale, obvious aa ku qoro Garowe, Garowe, Garowe. Inta markaa dhaho Garowe, waxba ma soo galaa, laakiin waa inaa iidan criteria Garowe kusoo xiraa. Waxaa samayn karaa intaan remove iska dhigi karaa oo iska delete karaa. Waxaan sameynaa homeka inaad tago, clear data iska dhigi karaa, wax weyn maaha, clear all. Okay, marka Garowe hadda waxaa fahnay criteria magac inta aad ku qortay in lagu soo saarayo. Tusaale ahaan meel kamid ah click kusiin doonaa. Hadda Kismaayo baarin, marka waxaa baaraynaa Garowe. Garowe marka baarin, marka meel data click kusiin doonaa, halkan advanced tagi doonaa, source datada dhanaa la soo gareyn doonaa. Halkan criteria range-ga ama criteria inta kala duwan. Ana waxaa rabaa labadan regionka marka la tago Garowe bas laga soo raadiyo. Okay, copy to another location, xagee ba copy lagu dhahaa, paste lagu dhahaa datada? Datada waxaa paste lagu dhihi doonaa intuu iska tiri doonaa. Halkan meel baan click ku siin doonaa. Halkan markaan click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa okay. U fiirso, Garowe labada meel waa Garowe, labadan bis waa Garowe. Labadan qaal waa lagu gaday, labadan qofaa gaday, total saleska soo xareeyeen intan waaye, cost of goods iska faa'iidada laga helay ganacsiga intan waa. Marka okay, waxaan rabnaa filter two nkee. Marka hadda hal criteria isticmaalnay, markaan two criteria inaan isticmaalo daro, maxaa sameynaa? Two criteria inaan isticmaalo daro, halkan marka u fiirso, waxaa tagi doonaa advanced filter qoranta, click ku siin doonaa. Markasta waxaa ku dhahay waxaa muhiim ah datada meel kamid inaad click ku siiso, aad advanced filter tagto. Okay, advanced filter markaa tago, automatic waxaa la select gareyn doonaa data range inta data kugu jirto. Okay, halkaana tagi doonaa. Halkaan markaa tago, waa tiri doonaa oo waxaa dooran doonaa labadan rabaa oo macnaha qofka magaalada wax laga gaday iyo qofka gaday inaa helo. Okay, halkan copy to another location waaye, intaa tagi doonaa. Okay, halkan waa iska tiri doonaa. Inta ma sababta u tira mar walba waxaa waaye automatic way dooran tahay marka kuwaa soo doortay. Halkaana click ku siin doonaa, then waxaan dhihi doonaa okay. Okay, qofkan Ibraahim aa la dhahaa, magaalada Kismaayo saddex beec ku sameeyey, saddex iib ku sameeyey. Marka qaabkaas ku ogaanaya. Marka haddaa qofka aad rabtid inaad ogaatid iyo magaalooyinka wax ka iibiyey, qaabkaas iidan ku ogaanaya. Okay, waxaan rabnaa markale ka inta criteriadan waxay iidan ka hadlay tablekan. U fiirso, saleska in laga soo saaro way 500 ka yar, faan way $500 ka yar. Sidee laga soo saara macluumaadka $500 ka yar? Inaad datada kasoo dhex saarto daarti, lacagaha $500 ka yar inaad kasoo saarto datada daarti, waxaa sameynaya halkan click kusii, waxaad tagi doontaa data tab, advanced tag. Advanced markaa tago, automatic mar walba waxaa select gareyn doonaa Data range. Okay, waxaa dhihi doonaa halkan inaad tago, kuwan waa tiri doonaa. Waxaa select garan doonaa qoladaas criteria waa copy to another location ka dooro. Kan waa iska tiri doonaa. Sababta mar walba u tiri sabab kale maaha, waa hore usoo dooratay. Marka location qaldan inuu kuu dhiga diida faham, meel cusub aad dooran doontaa. Okay, dhaa fiirso. Okay, markaa dhaho lacagaha $500 ka yar intaan waa kuu soo aruuriyey. Lacagaha $500 ka yar intaan waa greater than waa dhigi kartaa, less than waa dhigi kartaa, equal or equal to waa dhigi kartaa. Tusaale ahaan, haddii hadda aan ku baraaweeno greater than, qaabka u shaqeyna u fiirso. Greater than aan ku baraaweynayna. Marka waxaa kaa rabaa inaa mid walbo oo ku shaqeeyo less than, greater than, waxyaalahaas oo kusoo baray oo calaamadahan oo operations qaabka u shaqeeyaan oo Excelka waa kusoo cashirada basic bilow waa kusoo fahnay. Hadda waxaa rabnaa marka inta markaa joogo inaad sameeyo waxa loo yaqaano greater than 500 u fiirso. Greater than hadda less than aad greater than u bedelan u fiirso. Greater than markaa dhaho qaabkan waaye. Waxaa dhihi doonaa meel baan click, meel kamid datada click sii, data waa tagi doonaa. Halkan advanced qorantaa click siin doonaa. Advanced markaa click ku siiyo, halkan copy to another iska dooro. Wax weynaa labadan automatic mar walba kuu dooraa. Haddaa rabtid waad tir kartaa oo saa isku khaldin, markasta waa dooran kartaa oo kuwa dooran kartaa. Okay, locationka aad dhigaysidna isna waa tire, location kale iska dooranay, waayo waxaa diidaa inuu error kaa soo galo. Okay, haddaa dhaho hadda u fiirso, lacagaha $500 ka weyn oo kuwan marka $500 inta ka weyn intaas waa. Marka haddii hadda waxaa hadda fahnay less than, greater than, ada equal to waa baraabay kartaa, percentage ahaan boqolkiiba intaas soo saar kartaa hadaa u baahan. Marka waxaan rabnaa marka inta waxaan rabnaa date-ka taariikhda ka weyn 10-ka bisha. U fiirso, taariikhda ka weyn 10-ka bisha ama wixii ka yar 10-ka bisha dhigi kartaa. Hadda u fiirso calaamadda, haddii aa bedelo wixii ka yar 10-ka bisha aa dhaho, meel banaan click ku siiyo, halkan data meel kamid click ku siiyo, aad tago data, advanced filter aad tago, qaybtan criteria click ku sii, criteria waa tirtir kale. Markasta waxaa macquul ah inuu location kale kugu dooran criteria. Waxaa muhiim ah criteria range meesha ka doonaysa. Copy to paste markaa dhaho, halkan click ku sii, meeshaan i select gaarsa ma u baahnani, meel cusub aa dooranaa. Mar walba waxaa ku dhahay inaad meel cusub doorataa muhiim ah. Okay aa dhihi doonaa. Waxaa laisoo saari doonaa wixii ka yar 10-ka bishii ka dambeeya. U fiirso, taariikhii 10-ka bishii ka dambeeya waxa waaye 8, 9 iyo 7, 8, 9 intaas ka dambeysa. 10-ka bishii wixii ka yar ka dambeeya, macnaha less than 10 days oo bisha July wixii ka yar, macnaha waxaa ka yaraan karo tusaale ilaa toddobaad ku jirto. U fiirso, ilaa toddobaad ku jirto. Haddii kow, laba, saddex, afar kusoo jir lahayn, ilaa shan ku jir lahayn, automatic ikan loogu dari lahaa. Marka qaabkan ikan waxa waaye marka datekiina soo saartid less than hadaad greater than waa dhigi kartaa. Marka inta waxaa rabnaa copy inaan soo daro datadan criteria meel kale paste ku dhaho. Tusaale ahaan hadda haddii waa qaadaa criteriadan, control C adhaa, example ahaan u fiirso, control C markaa dhaho intaa waa keensanaya. Example kusoo ah meel banaana click siin doona, control V aa dhahay. Okay, hadda paste wuu ii yaal. Laakiin haddii aad dhaho datadan waxaa rabaa inaad criteria meesha aad kasoo qaado source datada inaad soo koobiyo hadaa rabo, tusaale intaa click sii, control A dhahay, control C aa dhahay, halkaan imaaday, control V aa ku dhahay, tusaale paste ku shaqeey. Marka waxaan rabaa nidaamkan nidaam ka duwan in la shaqeysiiyo. Marka sida u shaqeynaya nidaamkan nidaam ka duwan, waxaan rabnaa mar walbo waxaa lagu dhihi doonaa active cellkaaga dooro. Waxaan rabaa anoo inta joogo, u fiirso, anoo inta joogo, u fiirso, waxaan rabaa in datadan aad qaado meel kala geeyo. Waxaa dhihi karaa click markaa inta ku siiyo, waxaa dhihi doonaa data inaad tago, advanced filter aad tago, waxaa dhihi doonaa halkan copy to another location dheh. Labadaas kuu dooran yihiin. Locationka marka waa bedeli doonaa. Location waxaa ka dhigi doonaa cellkaana ka dhigi doonaa, halkaana click ku siinaa. U fiirso, click markaa ku siiyo, okay dhaa. Okay markaa dhaho, wuxuu dhihi doonaa "You can only copy filter to data." Intaa marka haddii aan u baahno intaa inaan wax ka bedelno, marka waa inuu kuu dooran yahay. Marka haddii copy paste inaad ku dhexartid, active cellka waa inaa joogto. Hadda active cellka waxaa laga wadaa halkan, active sheetka waxaa laga wadaa halkan. Haddaa click ku siiyo, active sheetka jooga. Haddii halkaana click ku siin, active sheetka jooga. Active sheetka meesha paste up to date waay intaa tusaale jooga. Marka haddaan waxaa dhihi doonaa advanced filter inaad dhaho, waxaa tagi doonaa halkan range datada soo dooro ku dhihi doonaa. Datada rangeeda intaan waa tusaale ahaan intaan kureyn doonaa.
Okay, criteria aragtid, criteria marka criteria rabo mar kale halkaan kusoo noqon doonaa. Labadan waa example ahaan labadan. Okay, where the code paste, xogee xogta paste uu ku dhihi doonaa, inta paste uu dhaadi doonaa. U fiirso, tan waa iska tiri doonaa. Sababta u tiraa waxaa ku dhahay mar walba qalada kaa dhigi karo. Intaa kii ku siinaa, okay dhaha. Marka fiirso, hadda waxaa lii keenay wixii ka yar 10-ka bishi. Halkaa marka criteria inta ku jirtaa, laakiin datada waxay kasoo muuqatay filterkan kale ama sheetkan kale kasoo muuqatay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay advanced filter qaabka u shaqeeyo cashirkan.